Wadayaal, halkani waa jiidda hore ee Meygaagle. Ma jiraan wax magaaladan soo gaadhay saad u jeedaan wararka been abuurka ee la marinaya in magaaladan la gubay. Magaaladan koonaheeda waxaa ka difaacaya ciidamada xaquuqinta SSC oo halkaa gaariyaal ku gubay. Muuqaaladana aad goordhow daawan doontaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa u jeedaan inay magaaladu nabad qabto.
Waa kuwa qanimadii ka macaash qanimadii waa lala baxay kaa soor cashaqa soor cashaqa hageed adeer rag waa raaxaystay, waa la cibaadaystay. Wata wata ninka ku hadhaya hawl haystaa. Soor cashaqa soor cashaqa soor cashaqa soor cashaqa waa xayaadna, waa xayaadna. Cirkaan noo jira cabaar cirkaan.
Leeyahay waxaa waaye ii sheeg, naxariis waxba kama laho. Bal niminka 400 nin laga haayo, laba nin saakay qabteen ayaa waxaa u dhiibeen gabdhahood oo yidhaahdeen ku dhufta baangad jarjara. Annagana waxaa ka haynaa 400 ilaa 11 saakay la keenay. Marka waxay haddeer ka dambeeyo maxbiis damba noogu talageshiin ma jiro Habar Jeclay. Taas waa ina ogaatiin. Sida saakay labada nin u jarjarteen ayaa loo jarjara kuwiinada. Intaas.
Hal qodob baan raacinaya: xitaa xabad iskaga khasaarin mayno, toorey iyo midi bayna dhacay. Qof iskaga khasaarin waynu cadownimo dirinaynaa.
Sakiin baa lagu baranayaa, sakiin. Sakiin, sakiin.
War degdega daawadayaal, dagaal ayaa saakay ilaa iyo haatan waxa uu ka socdaa aagga Buqdharkeyn. Ciidamada xoogaga SSC ayaa xaqiijiyey in ay la wareegeen buurta Gol Dheero oo markaasi gacanta ay ku hayeen ciidamada Somaliland. Khasaare dhimasho iyo dhaawac bale ayaa jira. Wararkii ugu dambeeyey halkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Wararka ka imaanaya qaybo ka mid ah Somaliland waxa ay tilmaamayaan in xilligan xaalku uu yahay mid aad u cakiran, islamarkaana deegaanadii ay isku haysteen Somaliland iyo SSC xaalkoodu uu bariga dhexe yahay, iyadoo wararka soo baxaya ay tilmaamayaan daawadayaal in dagaalkan ay soo qaadeen ciidamada Somaliland, islamarkaana khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawacba uu ka dhashay. Dagaalkan oo dhowr jiho ka qarxay mar qura ayaa waxa uu ka bilowday aagga deegaanka Buqdharkeyn. Weerarkana waxaa lagu eedeeyey ciidamada Somaliland inay soo abaabuleen oo ay doonayeen inay ku qabsadaan deegaanada dhaca xuduudda oo dhowr jeer oo hore dagaallo ay ka dhaceen. Ciidamada Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa isku dayay inay fursad dib ugu helaan inay qabsadaan deegaano ka tirsan Somaliland, islamarkaana fursadoodu ay ku saleynayaan qaadashada go'aan rasmi ah oo ku saabsan isbeddel ay ku sameeyaan xilligan deegaanada ay joogaan oo ay horey uga soo durkaan, deegaano kalena ay la wareegaan. Ilaa iyo iminka dadka goobjoogayaasha ah ayaa waxay inoo xaqiijiyeen in ciidamada SSC ay gebi ahaanba gacanta ku dhigeen buurta Gol Dheero oo horey ay u fadhiyeen ciidamada Somaliland, islamarkaana halkaasi kayd hub oo u yaalay ayaa gacanta lagu dhigay. Dagaalkan ayaa sidoo kale wararku waxa ay tilmaamayaan in laysku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana cidba aanba loo aabayeeleen. Saraakiil u hadlay ciidamada SSC Khaatumo ayaa waxay shaaca ka qaadeen in ay wadaan tirokoob ku saabsan khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca, islamarkaana ay jiraan baabuur laga qabtay. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay mid ka mid ah saraakiisha ciidamada SSC in maxaabiis laga qabtay ciidamada Somaliland oo ay la wadaagi doonaan qaybaha kala duwan ee warbaahinta. Haddaba dagaalkan ayaa mar kale laga cabsi qabaa inuu qayb ka noqdo dagaaladii lagu jebiyey ciidamada Somaliland, islamarkaana dhowr jeer oo hore deegaanka Buqdharkeyn iyo aagiisa dagaallo ay soo qaadeen ciidamada Somaliland ayaa lagu jebiyey, maxaabiis iyo gawaari dagaal ayaana looga qabsaday. Wararka kale ee soo baxaya ayaa waxa ay tilmaamayaan in gurmad xooggan oo ka soo baxay Burco iyo aaggeeda ay kusoo wajahan yihiin dhinaca Oog iyo Buqdharkeyn si ay dagaalkan uga qayb galaan. Dagaaladan oo soo laablaabtay ayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dhowaanahan uu ku hanjabayay, iyadoo xubno ka mid a xukuumaddiisa ay sheegeen ilaa ay dib gacantooda ugu soo celiyaan dhulkii ka baxay gacantooda ee SSC loogu magacdaray inaysan meel fadhiisan doonin, iyaga oo ku doodaya in awoowayaashooda ay ahaayeen kuwii soo dhiciyey xuduudda rasmiga ah ee Somaliland oo Ingiriiska la dagaalamay, islamarkaana xilligan aysan macquul ahayn in xaalka uu noqdo in laga aamuso SSC maamulka Khaatumo oo dowladda Soomaaliya aqoonsi ka haysta. Wararka kale ee isla aaggaasi ka imaanaya daawadayaal waxa ay tilmaamayaan in xaaladdu marba marka ka dambeysa ay sii cakirmayso, islamarkaana Dagaalka uu sii xoogeysanayo, iyadoo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ciidamadiisa dib u gurasho xooggan ay sameynayaan. Difaacyada ay ku jireen ciidamada Somaliland ee ay la wareegeen ciidanka SSC ayaa la warinayaa in ay yihiin difaacyo aad muhiim ugu ahaa, maadaama dhulka buuraleyda ah haddii laga qabsado aysan suuragal ahayn in markaasi aad adiguna dagaalanto iyadoo buurta laga haysto. Maxaabiista laga soo qabtay ciidamada Somaliland ayaa wararku ay tilmaamayaan in ay yihiin kuwo isugu jira saraakiil iyo ciidamo, islamarkaana weli xaalka uu yahay mid allow sahal ah. Dagaaladan soo laablaabtay ayaa dhowaanahan waxaa ka digayay waxgaradka labada dhinac. Habar Jeclo odayaasheeda dhaqanka waxay ku dhawaaqeen dagaal toos ay la geliyaan SSC Khaatumo, iyaga oo sheegay in indhaha aysan kasii eegan karin waxa ka socda halkaasi oo Somaliland lagu soo gardarooday, islamarkaana ciidamadoodu ay fasaxayaan. Garaadada SSC qaarkood ayaa iyaguna hadlay oo nabad ugu baaqay dhinaca Somaliland, iyagoo sheegay in dagaal waxba laga keenayn oo dagaal horey loogu jebiyey Somaliland, ayna tahay inay qaataan doorkooda ku saabsan dagaal wax dhaama inay isku dayaan inay ka faa'iidaystaan. Haddaba wararka kale ee soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in ay ciidamo dheeraada ka baxeen deegaano ka tirsan aagga xuduudda Guumeys ee SSC Khaatumo si ay halkaasi iyaguna u gaaraan, iyadoo la tilmaamay in ciidamada SSC Khaatumo ay u diyaarsanaayeen diyaargarow dagaalna ay ugu jireen dhowaanahanba iska caabinta haddii weerar uu ka yimaado dhinaca Somaliland, oo la fahamsan yahay in Somaliland weerarkeeda uu yahay mid aad iyo aad ay usii shaacinayeen inay weerar soo yihiin. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu eedeeyey in dagaaladan ujeedkiisa ugu weyn ee uu ka leeyahay ay tahay inuu kursigiisa kusii haysto, balse aysan ka ahayn in Somaliland uu difaaco. Somaliland haddii uu difaacayana ay ahayd inuu difaaco 25-kii Agoosto, xilligaasi oo hubka dhigis lagu sameeyey ciidamadiisa iyo saraakiishiisa, islamarkaana gacan bir ah lagu qabtay. Shacabweynaha Somaliland qaar badan oo ka mid ah ayaa cadaadinaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ka dalbanaya inay tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan inta uusan idlaanin sanadka 2023-ka uu dib gacanta ugu dhigo dhulka SSC oo ay tilmaameen in lagu soo duulay oo beesha Daarood ay kusoo duuleen. Dagaal mar walba Somaliland ay soo qaado oo lagu jebiyo ayaa lagu tilmaamay inuu ka micno yahay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi guuldarradiisa uusan marnaba qarsanin. Waxaana dadka ay tusaalayaal usoo qaadanayaan go'aanka masiiriga ah ee uu qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii dhowr jeer oo hore ciidamadiisa lagu dhabarjebiyey dhinaca furmaha dagaalka, gaar ahaan kii ugu dambeeyey ee Coosweyne oo ciidanka xoogga dalka laga soo wada saaray dhammaan deegaanadii ay ku jireen, dib u habeen xoogganna ilaa iminka ay ku socoto. Haddaba maadaama Muuse Biixi Cabdi nin militari uu ahaa, maxaa ka qaldan? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Xasan Sheekh Maxamuud la taliyaal fiican ayuu haystaa ayay dadku ku doodayaan, halka Muuse Biixi Cabdi la taliyayaal sii qarribaya oo xaalka uga sii daraya uu haysto. Dagaalka sidiisaba dadka yaqaana waxay ku tilmaameen in istaraatiijiyad weyn loo baahan yahay ka hor inta aadan qaadin. Haddii lagugu soo qaadana ay jirto wey ama waddo la isku difaaco, laakiin haddii ay noqoto aan weerar tagno oo maalin walba maxaabiis iyo gawaariha nagala qabto, hubkeennana halala wareego, wax micnaha inaysan soo kordhinin. Dhinaca kale, saraakiil u hadlay Somaliland ayaa waxay sheegeen inay ku jebiyeen ciidamada SSC dagaalkan, islamarkaana ay qabsan doonaan dhowaan deegaanada guud ee SSC Khaatumo, iyaga oo sheegay in ciidamadan oo habka beeleed u abaabulan oo huwanta ay ugu magac dareen ay yihiin kuwo tabar aan lahayn oo ciidamada Somaliland aan u bawac dhigi karin. Saraakiisha u hadlay ciidamada Somaliland ayaa waxay shaaca ka qaadeen in dagaalkan ay kasii warqabeen oo iyaga lagu soo qaaday, islamarkaana iyagoo aysan soo qaadin, oo dagaalkana hadda uu yahay mid si xooggan u socda oo ay khasaaraha ka hordhici karin. Laakiin waxay sheegeen inay dileen saraakiil iyo ciidamo ka tirsan SSC Khaatumo, islamarkaana kuwo kalena gacanta ay ku dhigeen oo warbaahinta ay usoo bandhigi doonaan. Xaaladda cakiran ee Boqdharkeyn iyo deegaanada ku hareeraysan ayaa waxay tahay xaalad dhowr jeer oo hore sidan oo kale looga warqabay, islamarkaana xilligan dadka intooda badan ay wax iska weydiinayaan ilaa iyo goormee ayay dagaaladan socon doonaan, goormeyse Muuse Biixi Cabdi uu garan doona khatarta kusoo socotaahi inaysan noqon doonin mid naftan uu goynayo ka badbaadin karta marka loo eego halista Somaliland ay ku jirto oo dhowr jiho ka imaanaysa.